Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawaan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah Ruushka iyo weliba wasiirada gaashaandhigga ee NATO ayaa wada hadlaya. Ukraine qayb kama aha wada hadalladaas. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa dabka saaran? Maxaa keenay haatan in lala hadlo Ruushka oo la yidhi jilbaha dhulka loogu dhufto? Ballankii miyaa ka baxay? Maxaa isbedelay? Waanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa si adag oga hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka u ololeeya, kuwaas oo ku eedeynaya inaan loo soo dhiibinin ciidamada ama dadka oo u yaqaano argagixisada ah ee markaas Sweden jooga ee uu doonaya in loo soo dhiibay intaan Sweden iyo Sweden aan NATO loo ogolaan in lagu soo biiro ay kusoo biirto. Madaxweynaha dalka China ayaa markii saddexaad dib loo doortay, 5 sano oo horla ayaa la siiyey. Laf dhuunta u gashay buu ku noqday baa la yidhi reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa sidii caadiga u ahaan jirtay waxay ka geysteen gumaad magaala xeebeedka Kismaayo, halkaas oo sagaal qof ay ku dileen, 47 qofna ay dhaawac yihiin oo arday iyo bulshada rayidka isugu jira, dhaawacooduna oo aad iyo aad u culus yahay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dadkaa shicibkaa Soomaalida xasuuqeen, inay janno ku gelayaan ayay moodayaan. Jannadii ayay ka marin habaabeen ayaanu leenahay iyo dariiqeedii. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed bay banaysteen, waanu dul istaagi doonaa. Injineerka ila soo dhaweeya si diiran. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Sharaf iyo karaam inoo tahay waqtigiina qaaliga inaan iseen. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana sidoo kale waa salaamaya iyagana, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag, injineere. NATO iyo Ruushkii ayaa wada hadlaya. Maxaa laga wada hadlay? Nimankaanu waxaa la leeyahay hawl weyn ayay karinayaan, wiigaga soo socdana war baa laga yaabaa in laga soo saaro. Maxaa dabka saaran daaha dabadiisa aad soo xuraabisay oo daawadayaasha caawaad u haysaa oo danka soo qaada, injineer?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo warar aad iyo aad u weyn oo qaymale ayaan caawa hayaa. Waa saad sheegtee, wasiirada gaashaandhigga ee NATO qayb weyn oo ka mid ah waxa weeye wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Austin, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, wasiirka gaashaandhigga Faransiiska, wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska iyo wasiirka gaashaandhigga Ruushka. Wadahadallo talanteelaha la wada yeeshay. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye dagaalka Ukraine ka socda ayaa laga hadlayaa. Wadahadalkaas Ukraine horta dibad joog bay ka tahay, laakiin su'aalaha muhiimka aan rabna caawa inaan abaarno waxay tahay: wadaxaajoodka maxaa hadda ku soo aadiyey? Maxaa laga faa'iiday dagaalka iyadoo markii horeba la wada xaajoon karay? Ujeedooyinka laga gaaray maxay yihiin oo lagu qanacsan yahay hadda in maaragtay xabad joojin iyo waxaa laga hadlaa maaragtay in aan laysfara saarin ee bahasha la xakameeyo? Horta waxaan dhihi karaa guusha ugu weyn horta Maraykankaa gaaraa la dhihi karaa xaqiiqatan. Dhowr waxyaabood baa ku gaaray. Weliba guusha u gaaray waa strategic weeye, guul aad iyo aad u ballaaran oo strategic ayuu gaaray 8-dii bilood dagaalkaa socday. Aan ku hormaree politically iyo dhaqaale ahaanba, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba guul weyn buu gaaray Maraykanku. Waa mide wuxuu aad u kala fogeeyey Ruushka iyo Yurub oo dhaqaale kobac aad iyo aad aan caadi ahayn uu ka dhex socday, beec mushtar waalan uu ka dhex socday. Oo markaan leeyahay beec mushtar waalan, waxaan ka wadaa beec mushtar cirka maraya oo dhaqaalo fara badan la isweydaarsanayo. Inuu horta kala fujiyo oo kala fogeeyo, qaybna ka noqdo dhaqaalaha meeshaan maarata la isdhaafsanayey, oo hadda asagu maaragtay uu noqdo wadamada beec mushtarka ugu weyn hadda la yeelanaya European Unionka. Horta waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka labaad, wuxuu ku guulaystay Maraykanku in uu maaha keliya inuu siyaasad ahaan iyo amni ahaanba Yurub iyo Ruushka kala kaxeeye, xataa dhaqaale ahaanna uu aad u kala fogeeyo. Qodobka kale waxa weeye qodob amni, oo wuxuu faa'iiday in wadamo badan hadda ay NATO soo gelayaan, way soo cararayaan iyagoo oranaya Ruushkan ka cararaynaa. Waxa weeye waxay ka mid tahay faa'iidada laga dhaxlay dagaalkan hadda meesha socda. Haddaad dhinaca European Unionka iyo Maraykanka eegto, waxaan dhihi karaa waa losers, waa kuwa ku khasaara dagaalkan, khasaare weliba aad u baaxad weyn oo dhaawac aysan ugu yaraan hadday ka soo kabtaanna 10 sano iyo wax ka badan ay u baahanayaan ayaa horta kaga burburay. Shaqala'aantu cirka isku shareertay, warshadihii waaweynaa laga shaqaysan jiray qaar badan oo ka mida waa la xirxiray.
Qaxooti aan caadi ahayn baa kusoo baxsaday oo tiradii ka bato malaayiin ah. Runtii Yurub khaasatan aan idhaahda waxaa ka bilowda xataa waddamada qaar kacdoonna ayaa ka bilowday. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay khasaaraha ka soo gaaray Ruushku. Runtii khasaare fara badan baa kasoo gaaro, maal iyo moodba leh, wax la xisaabin karaa isagu maba ahaba. Waxa kaloo khasaaray waa Ukraine oo gebigeedu waa burburtay, dhulka taalla oo iyadu aan sanadaha dambeba kasoo kaban doonin. Runtii ayada lafteeduna mashruuc cusub laga bilaabi doono marka laga heshiiya xabad joojinta. Waxay iyadu kolle ku gowracan tahay wixii ay NATO iyo Ruushku ay soo kala qaataan, taasay ku gowracan tahay, taasayna yeeli doontaa. Runtii wadaxaajoodka hadda xilligan ah sababahaas ayaa ugu weyn waxa kusoo aadiyey in wadamada qaar ay guulo gaareen. Ruushka xaggiis haddaan u noqdo, khasaaraha soo gaaray ka sokow, Ruushka hadda wuxuu u diyaarsanaa in magaranaysa uu qasbayey in miiska wadaxaajoodka la tago. Taasna waxaad malaynaysaa inuu tillaabadii ugu horreysa la qaaday oo wadahadalkaanu ay u socdaan in wadaxaajoodka maaragtay miiska la isugu yimaado. Wax lasii googooyey oo ay Yurub, maarahda reer galbeed iyo Ruushka ay kala goosteenna meesha lala tago, Ukrainena la yidhaahdo wadaxaajood la gal oo qodobadan kula gal, Cabdixaafid.
Hagaag. Dabcan, engineer, Ukraine aad baa loo burburiyey sidaan ognahay, naf iyo maalba waa laga burburiyey. In la yidhaahdo NATOna kuma biiraysaan, Ruushkana la heshiiya, dagaalkiina waa lasoo gabagabeynayaa. Hadday arrintaanu gundhigu noqoto, Ukraine maxaa meesha u yaalla ku gorgortamaysaa? Ruushkuse afartii gobol iyo kii hore ee horey u haystay 2014-kii oo qabsaday ma celin doonaa? Gorgortanka ma ka mid noqonaysaa, mise afartan gobol iyo gobolkii horeba shantuba waxay raaci doonaan Ruushka? Waa maxay waxa lagu gorgortamaya?
Runtii, Cabdixaafidow, Soomaalidu waxay tirahdaa wax jiraaba cakaara imaan. Waxaan hadda waxaa hadlaya hadda waa ciidamadii weeye, waa taliyayaasha ama aan idhaahdo wasiiradii gaashaandhigga weeye waxa wada hadlaya. Waxay arrintaas gogol xaar u noqon doontaa siyaasiyiinta in loo soo daadego, horta amniga meel la saaro, kadibna loo soo daadego, magaranaysaa, diblomaasiyaddii iyo siyaasiyiintii iyo wasiiradii arrimaha dibadda iyo rag baa imaan doona shaqaysata technical aha imaan doona. Waxaa kaloo imaan doonta intaan xataa technicalaas loo daadegin in madaxda waaweyn wada hadlaan oo maaragtay gaashaandhigga keliya maahee rag kale ay kusoo biiraan. Marka runtii process weeye aanaan hadda qiyaasi karin intuu qaadan doono. Waxaa laga yaabaa inuusan wax badan qaadan. Haddaad u fiirsa hadda saddexdii maalmood ugu dambeysay wadahadal baa socday oo waxaan ka soo bilowno Austin oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Ruushku 3 cisho ka hor bay wadahadal bilaabeen. Aan idhaahdo wasiirka gaashaandhigga, aan idhaahdo Ruushka Shoigu, 3 maalmood ka hor bay wadahadal bilaabeen. Marka waxaad arkaysaa wixii dardar in la geliyey, la dedejinayo, lana doonayo in dagaalkan lasoo afjaro, maadaama wadamada danta ka lahaa dagaalkan gadaalna ka riixayay ay maaragtay ay guulaha kulle ay filanayeen ay gaareen. Waxaanan arkaynay asbuuc ka hor bay ahayd markuu Maraykanku sii gogol xaaranayay uu lahaa rasaastii iyo waa naga yaraatay oo wixii la siin lahaa Ukraine iyo hadalku halkaas ka soo bilowday. Marka bahasha waa lasoo dabcinayey, boolba mar baa la dabcinayey. Hadda waxay taagan tahay meel mataqaanaa la wada hadlo, telefoonada lagu wada hadlo, waxay xigi doonta meel face to face loo hadlo. Marka arrintu halkaas ayay ku socotaa. Ukraine maxaa u yaallaa tiri? Ukraine wixii loo soo qaado ayay ku gowracanta. Waxaa dhici karta in Ruushka lagu qanciyo layidhaha Ukraine ma gelayso, NATO ka mid noqon mayso, asaguna uu saas maaragtay uu gobollada uga baxo. Asagu faa'iidada uu ka heli karo waxay tahay iyadoo gobolladan marka laga reebo jasiiradda mataqaana Crimea, in afartan gobol la yidhaahdo nidaam federaal ah ha loo sameeyo oo xukun ismaamulkooda ha loo daayo la yidhaha, laakiin ay Ukraine ka tirsanaadaan. Marka sinaariyooyin badan baa jira oo laga heshiin karo. Runtiina waxaan filayaa hadda inay arrintu taagan tahay isku daalaya ma heshiina, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, falanqayntii siyaasadda caalamka Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Qodobkaas qodob culayskiisa iyo miisaankiisa alaha weeye, una malayn maayo inaan ka dhammaanayno maalmaha iyo tobanada soo socda haddii Ilaha yidhahdo. Dadka ugu horreeya ogaada warar sugan oo markaas dhinac walba aanu ka eegi doono.
Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Injineer, 100% waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga ee Dayib Rajab Erdogan iyo hay-adihii xuquuqul insaanka is haysta ee dadka qaar baa lahaa hay-adaha xuquuqul insaanku Falastiin ma arkaan miya? Ayagu ma dhinac bay ka rareen laftigoodu, mise xaq bay u leeyihiin arrintan ay ka hadlaan? Soo dhawow.
Cabdixaafidow, horta sideedaba xaquuqul insaanka lagu sheegayo waxa weeye waddamaa samaystay horta. Waa institutions. Institutionkuna hadduusan maalgelin lahayn ma dhisnaan karo. Dhaqaaluhuna meel kale kama yimaadeen, dowladow ka yimaadaa. Dowlad walbaba qoladooda xuquuqul insaanka ay leedahay. Ingiriisku waa leeyihiin kuwa ugu tunka weyna, laakiin Maraykanka iskale oo maaragtay caalamka waddankay doonaanna farta ku fiiqa, waddankay doonaanna maaragtay kasii jeesta oo yidhahda mabaanaan arkaynba. Taas weeyana tan uu ka hadlay hadda Erdogan. Runtii wuxuu yidhi qolooyinkan xaquuqul insaanka caalamka u dagaalamayaahe mar walba waxay ilaaween buu yidhi dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba galabsan ee argagixisadu ay laysay. Dadkaasay meel ku dhac ku tahay in maaragtay maanta la yidhaahdo kuwa maaragtay falalkaas geystay yaan lasoo qaban iyo in la yidhaahdo. Marka runtii point aad iyo aad u muhiima ama qodob aad u muhiima ayuu Erdogan dul istaagay. Laakiin qolooyinkaasuna qolooyin waxaas ay u muuqdaan maaha, waa institutionno Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo ay leeyihiin oo istaageero, weliba iskuna xiran, shabakad isku xiran weeye. Waad aragto, kama hadlaan marka Falastiin dhibaatada loo geysanaya, lagama hadlo, lagama hadlo wadamadii kale la burburinayay sida maaragtay Ciraaq iyo Afghanistan, lagama hadlo xaquuqul insaanka Soomaaliya sida loogu xadgudbayo oo maaragtay argagixisadu ay ugu xadgudbayso, caafooyinka ay geynaysanayso. Cid ka hadlaysa arki maysid. Xataa maba sheegaanoo idaacaduhu hadday sheegaanna wax yaroo qoranoo pageka hore koowaad aan ku olina, pageska ugu dambeeya ku yaalla oo inaad xoog u raadsa aad u baahantaa saad u aragto ayaa lagu soo qoraa. Marka runtii dhinac waa ka raran yihiin, taas waa hubaal. Cidday doonaanna maaragtay way cambaareeyaan, cidda kalena way ka aamusaan, Cabdixaafid.
Injineere, dhinac kale haddii aanu ka fiirino, isku dheelitirno, haddii dadkan Kurdishka loo soo dhiibo Erdogan iyo dowladdiisa, ayada laftigeedu in processka maxkamadaha iyo nidaamka la mariyo oo markaas aan lagu xadgudbin, laga yaabaa Turki inay suurto geliso, halkaasna walwalka xeedahana uu ku gabagaboobo.
Cabdixaafido, taas shaki kama taagna. Turkigu waxay leeyihiin maaragtay cadaalad ayay ka madax bannaan dowladday leeyihiin. Sharci baa qoran, sharcigaas qoran baana la raacaya, warqaduu ku qoran. Turkigu waa dowlad, midda kale waa dowlad guuna. Waxay Turkigu taariikh waxay u leeyihiin oo weliba 1000 sano taariikh ah ay leeyihiin inay dowladnimona lahaayeen, xukun cadaaliyana ay lahaayeen. Oo waxaad garanaysaa xilligii ay taariikhda markaan dib u milicsano, xilligii ay Griiga iyo maamulayeen maaragtay iyo waddamo badan oo Albania iyo waddamo kaloo xataa ex Yugoslav iyo waddamooyinka kala gogo'ay, Serbia iyo waddamadaas markay maamulayeen, runtii cadaalad baa loo fali jiray, lama takoori jirin. Marka waa waddan guuna, waa waddan cadaalad soo dhisan tahay, waana waddan la isku hadlayn kara inay dadkan cadaalad maxkamada marayaan, cidaan wax lagu haynin oon dembi aysan ku haynna. Anigu u malayn maayo inay inta ku xadgudbaan ay maaragtay karaamadiisa iyo qofnimadiisa iyo sharaftii wixii Ilaahay siiyey inay ku xadgudbaan. Waana waddan islaama oo dhaqanka iyo sharcigaba yaqaana. Marka anigu waxaan isleeyahay gacan sayfa oo la hubo ayay ku jiraan dadka dhibaatooyinka geystay.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa arki doonaa daawadayaal dadka marka lasoo dhiibay iyo sida loola dhaqmo, waanu idinla socodsiin doonaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina muhiim buu noo yahay. Haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan waxaan kaa codsanay inaad ku xirnaatid si aanu iskula soconno hawada. Injineer, madaxweynaha dalka Chinaiska ayaa markii saddexaad dib loo doortay. Shiinaha ayaa marka saddexaad dib loo doortay. 5 sano oo soo socota ayuu xukumi doonaa. Waxaan ogeyn isagoo sharcigii bedelay beri dhexdaas intuu xilka hayay. Soo dhowow, maxay arrintaanu kaga dhigan tahay raggii dadkay ishayeen, gaar ahaan Maraykanka, sii joogitaankiisa xafiiska in dib loo doortay? Ma nin la jecel yahayba mise waa nin xog iyo wax ku muquuninaya, doonaya inuu dunida la tartamo?
Cabdixaafidow, madaxweyne C waa runtaa 5 sano oo kalea loogu daray. Nin aad u degan weeye, nin waxa weeye qoyo socod la dhihi karo.
Runtii nin aad dadaal badan u galay in waxa loo yaqaano Road and Belt ama Belt and Road, oo ah infrastructureka caalamka inuu dib u dhiso, maaliyad fara badanna geliyey weeye, waxyaaba muuqdana meesha dhigay. Waana taas tan ay maaragtay xisbiga shuuciga ah isku raaceen in ninkan fursad saddexaad la siiyo. Runtii reer galbeedka iyaduna waa qayb oo waxaan isleeyahay iyaga laftoodu way ku qanacsan yihiin baan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay kan imaan doona sideedana siyaasadda waxa weye waxaa la eegaa mar walbaba isbeddelka dhacayaahi ma positive buu noqon doonaa mase negative buu noqon doonaa. Midda kale waxaa la yidhahdaa laba shaydaan kan aad taqaanaa la qaati, midka aadan aqoon wax kaaga imaan doona ma garanaysid. Marka laba balaayo, laba balaayo kii aad taqaana roon. Runtii waxaa laga yaabaa haddana welwelkaas xataa Ruushku ka taagan yahay. Hadda reer galbeedku waxay isku qanciyeen oo runtii ay isu sheegeen, war kuwa ka dambeeya Putin oo soo baxbaxsanaya kuwaasaa asaga ka sii daran oo aafo ku noqon doona caalamka. Marka war kanaan masiibadiisa naqaanaa, kan ha la daayo. Runtii saas ayaa horta loo xisaabtamaa oo siyaasadda caalamka loogu xisaabtamaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Xi nin wuxuu ahaa mar walba qunyar socda. Waxaan ku xasuusanaynaa sidii uu ula dhaqmay Donald Trump oo nin aad ku adag ahaa, aad iyo aad maarata ula dagaalamay, dagaal siyaasadeed oo culus ku qaaday. Marka anigu waxaan isleeyahay Xi 5 sanoo dambe waa lala noolaan karaa. Shacabkiisuna runtii waxyaabaha inta uu qabto marka la eego iyo waxa uu doonaya inuu qabtoba way ku qanacsan yihiin sida muuqata.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, laba shaydaan hadday ku kulmaan qoray qiiqis maahan kaa tagaalaa. Injineer, arrin serious haddaan gudubno, khayr Allah siiye. Arrin serious haddaan gudubno, Al-Shabaab xasuuq ayay ka geysteen Kismaayo. Umuladooxnimadii ay caanka ku ahaayeen ayay maantana markale ku dhaqmeen. Hotel Xayaat baan ogeyn Muqdisho wixii ka dhacay, Hiiraan waxay ka sameeyeen baan ogeyn. Haatana magaalada xeebeedkii Kismaayo oo waayahan deganayd ayay maanta xasuuqan ka geysteen. Maxaanu kala socnaa xasuuqan, inkastoo sheegteen in la yidhaahdo Cabdicasiis Abu Muscab uu sheegtay inay ku faanaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed annagaa daadinay, welina qaarkeen ay hurdaan oo durbaan u tumayaan oo ay leeyihiin waa ka baqanaynaa iyo jisyaan siinaynaa iyo kiraan siinaynaa, weli waanu hurdnaa, Soomaali diyaar ma aha. Soo dhowow.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ragga xaqdarrada ku leeday maantay iyo dumarkaba naxariista janna ha ka waraabiyo. Murugo weeye. Allah u naxariista. Waxaan ahayna hadda ma maqlaysid. Waxaan anigu isleeyahay waxaa la joogaa xilligii dagaal coordinator ah oo inta gobol ee Soomaaliya ama inta maamul ee jira oo Soomaaliya loo midoobo oo la qaado ayaa la joogaa. Haddii aan taas la samayn, dad badan oo la jecel yahay oo qiimo iyo qayim sare kule bulshada dhexdeeda ayaa la weyn doonaa. Haddaan weynay labeentii baan weynay, waxaan weynay siyaasiyiin fara badan baan weynay, aqoon-yahan fara badan baan weynay, waxaan weynay, ma garanaysaa, weriyaal aad iyo aad heer sare ah oo mataqaanaa weriyaal caalamiya ah ayaan weynay. Waxaan weynay dad shacaba oo birmageydahan weynay, waxaan masaakiin ah oo waxay galabsadeen la oo la dagaalaadhacayay nolol maalmeedkoodasay ku keensan lahaayeen. Weliba markaasay ku sii faanayaan oo ay leeyihiin maarata gaalaan laynay leeyihiin. Cajiib! Gaalo Kismaayo ma joogin, Cabdixaafidow, Muqdisho ma joogin, Beledweyn ma joogin, meelaha dadka lagu leynayo ma joogin. Waa aafo maarata ummadda dhexdeeda ku jirta. Waxaa culayska ugu badan oon anigu aan dareemayahuna wuxuu yahay, dadkan waa masiibo dadka ku dhex jirta. Dadka la qarinayo iska soo saara, xataa kii kula dhasha adduunya ilaa adoo ku dilayaaye. Dadka la qarinayo iska soo saara. Xog bay heleen, xogay haystaan, dadka dhexdooda ayaa looga soo warramaa, xaafadahay seexdaan, subaxii canjeerada ka cunaan, iyagoo weliba maarata subaxii gambare ku fadhiyo ku cadaysanaya guriga hortiisa ayaa canjeerada loo dubaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Cabdixaafidow, Soomaaliya dhanna aan mataqaanaa la wadaagaya, waa xilligii iska daa kan isqarxinaya iyo kan soo diraya, xataa kuwa aan idhaahdo kuwa niyadda ka taageersan iyo kuwa aan qarsanay afka ka sheega mar walba Goobaha kafeega lagu cabo ammaano waxa ay qabtaan in waxaa loo baahan yahay la qabto oo magaraysa lasoo xiro, gebigoodaba la xareeyo, weliba aan lagu xareyn meel dad kale, waa cudur dadkaani, in ayaga gooni gooni inta loo xareeyo la karantiilo, inta la karantiilo in wixii maaragtay aan qaangaarka ahayna rehabilitation loo sameeyo. Qofka aan qaangaarka ahayn, ilmo yaryaro waxaa jira ay luunsadeen, waxa isqarxinayana waa ilmo yaryar, waxaa laga yaabaa kan ugu weyn inuusan 20 gaarinba. Kuwaas in maarata loo sameeyo rehabilitation loo sameeyo, dib mujtamaca in loogu soo celin karo, meel looga hayo ilaa mataqaanaa maskaxda laga dhaqo. Waxaa kuu soo haray kuwa waaweyn in la laayo, male xukun kale male, waa xukunkoodu waa in la laayo wey. Gacmahay dhiig ku leeyihiin, xataa xukun laguma hayn karo. Waxaa badan aan la awoodinba in meel lagu xiran la helaa lama awoodo. Kuwaas in la isdhaafiyo oo ma garanaysaa shareecada Islaamka waxa ay qabto lagu xukumo, dabeetana la laayo oo maaragtay tiirka la geeyo. Marka runtii arrimahaas waxay u yaalaan dowladday u yaalaan, shacabkaa kuu soo haray, shacabku inay gacmaha isqabsadaan, kan guriga u jiifana kasoo saaraan, ma garanaysaa, aafadaana mar uun la iska suuliyo. Haddii aan la suulinna ayagaa ummadda dhan suulinaya. Intaasaan anigu kolle ku dardaarmi lahaa.
Hagaag daawadayaal, waa ku mahadsan yahay injineerku 100%. Injineer, Allah ku karaameeya. Daawadayaal, dadkaas halkaa ku geeriyooday birmageedada danahooda watay, guryahoodii lagu xasuuqay iyo suuqoodii ayagoo danahoodii maraya, hoteelada lagu xasuuqay, hotel Tawakala meesha hadda dhibaatadan ay ka dhacday, shaqadan ay ka dhacday, dad hoteelada iyo danahooda iska raacanaya in la xasuuqo la yidhaahdo jannaan ku gelaynaa, waxa weye waa jariimo weyn weeyaan xaqiiqatan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda isku duuban, dalkan iyo dadkan nabad bay u baahan yihiin. Cali Dheere wiilkiisu inuu qasqarxiyo ma ogola, Mahad Karate wiilkiisu isma qarxiyo, wiilal kale ayay soo diraan oo dabka ay kusoo guraan, kuwaasuna maalin dhow ayay soo dhammaanayaan ama kasoo tegayaan dalkeena iyo dadkeena, nabad bay noqonayaan. La niyad jabi maayo, Soomaaliya way guulaysanaysaa iyo Ilaa yiraahdo goordhow. Injineerku waa mahadsan yahay, daawaduhu mahadsan yahay. Soomaaliya diida ceeb laftiina.